Shaqada, shaqaalaha iyo wasiirka dekedaha, xildhibaanada sharafta leh, odayaasha dhaqanka, khiyaarta dhammaantood waxaan ku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa aniga saddex qodob oo kooban inaan meesha ka sheego. Madaxda markii ay magaalo yimaadaan ama meel yimaadaan, waxaa lagu soo dhaweeyaa haybadooda iyo quruxdooda. Hadhowna waxaa lagula shaqeeyaa caqligooda iyo taladooda lagula shaqeeya. Horta waxaa leeyahay wasiirada hadda waa qurux badantihiisaa meesha u fadhisaane, waa inaa xigmad la timaadaan aad kula shaqeyno. Xigmad laydinkaga baahan yahay intaa wasiiradaa leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay meeshaa waxaa iiga muuqda oday odayaashii hore oo 2004-tii aan baarlamaanka isla soo galnay oo la yidhaha Cali Ismaaciil Cabdigiir. Waa odaygii aasaaska u ahaa dadkan inay aad u walaaloobaan. Dadkuna haddaysan ninkooda hore taariikhda la xusin, ninka hadda joogana berri ma xusayaan. Xafladdan waxay leedahay magaca koowaad waxaa la yidhahdaa Ilmo Maxamed. Magaca ku xigana waxaa la yidhahdaa Ilmo Mudulood. Magaca saddexaadna waxaa la yidhahdaa Ilmo Kheyre Yaaquub. Saddexdaas magacay leedahay iyo saddexdaas macno. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka ratiga geela awrka u ah markuu gaboobo ama waa la gowracaa ama waa la gadaa. Macnahaas waa fahanteen oo dhalinyaradu waa yartaa mogtaa. Ratiga hadduu awrka geela yahay markuu gaboobo ama waa la gadaa ama waa la gowracaa, sababtoo ah qaalmihii asaga uu dhalay ayaa geela abaahinaa. Sidaa awgeed wuu fiirinayaa marka nirgaha dambe ay dhali doonaan qorqolooca ku dhaco. Wasiirrada cusub waxaan leeyahay si qorqolooc uga dhicin wasiirradii hore inay xormeeyaan. Siiba Cali Ismaaciil Cabdigiir inaa xurmaysaan odagaas. Odayaashii hore ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Qalaad iyo raggaasoo baa la joogay. Maanta waxaa nasiibkii noqotay Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Xundubey iyo ninkii la yidhaha Duraan iyo wasiirka dekedaha iyo in ay halkan hadda liidaradii noo yihiin. Mar anaga liidar noo ahaa, odagay noo ahaa. Waxaan idinka codsanayaa marka odagaas in si gaar loo ogaado. Waa iga dardaaran, odagaas si gaare ha loo ogaado. Waxaa soo haray reerkan meesha fadhiyo magacyahaas badan leh. Nin hadda oday oo khiyaar ahoo la yidhaahdo Caddaani iga soo horjeedo oo aad dhallinyarada u fircoona, ninkaas murashaxna waa yahay, aad ha loo soo dhaweeya, ha laga warqabayaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.